Munaasabad ballaaran oo lagu caleemay saarayay Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey Cilmi Sarmaan ayaa lagu qabtay duleedka deegaanka Beere ee gobolka Mudug. Munaasabadu ahayd mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, culimo, nabadoonno, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland. Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey Cilmi Sarmaan ayaa lagu caleemo saaray aqal Soomaaliya aad loo qalabeeyey oo laga dhisay duleedka deegaanka Beere ee gobolka Mudug.
Antoayadoo doora odoora odoora odoobi labadiisleeyay doora dooro.
Mas-uuliyiintii, isimadii iyo nabadoonnadii ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray Iimaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey.
Imaam Cabdiwahaab waa u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Imaamka waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan u malaynayaa maanta inaan la tilmaamayn, waa nin caana oo la yaqaano, asagoo aan ahayn maanta golaha isimada ayuu ka mid yahay, asagoo aan ahayn oo caaqila ayuu ka shaqayn jiray golaha isimada.
Laakiin dulqaad baa la isaga baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa magaca wanaagsan ee imaamka loo bixiyey, waa magacii ay nebiyadu ku ducaysan jireen. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman bay odhan jireen nebiyadu.
Iyo isim u baahan yihiin golaha lagu doorto hoggaankaas, hoggaan dhaqameedka ah. Marka la doortaa waxaa loo baxshay isim. Kelimadda isim la yidhahdaa waxa weeye kelimad carabiya weeyaan, waa tilmaan gaar ah dadka inuu ka duwan yahay ninkaa la caleema saaray.
Madaxweynaheeda, ku-xigeenkeeda, baarlamaan, golayaasheeda, cid kasta oo xubinka ah waxay soo dhoweynaysaa.
Waxaan idinku mahad celinaynaa sidaan sharafta leh, qiimaha leh ee xafladana lakugu soo dhoweeyey, xafladda caleemasaarka Imaam Cabdiwahaab Caaqil Maxamuud Cilmi Sarmaan. Ee aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno.
Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey Cilmi Sarmaan ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan alle uga baryay inuu ka saaro abaaraha iyo colaadaha.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba inuuna siiyo, gobollada baahida roobka qaba iyo kuwii helay baa Ilaahay inuu siiyo yaan Ilaahay uga baryayaa. Aamiindhaa. Nabadgelyo buuxdoo taama Allahayna siiyo, caloosheenna burcada Allah isu mariyo, dowladnimadeenna Allah inoo taam yeelo, mid Puntland iyo mid Soomaaliyeedba.
Sayid Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.